Laga xigtaa ma jirto. Waxaanu idinka codsanaynaa hala loo sii daayo, faraha lagala baxo. Ma nihin annaku Xasan Cabdille, ma nihin Solomadow, waxaanu nahay Faarax Cabdille, waxaanu nahay Axmed Faarax. Ilaahay haddaad taqaanin oo niman islaama tihiin oo allihiin alla yahay, ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa jananka ciidanka, ilaa taliyaha qaybta, ilaa badhasaabka gobolka Togdheer, waxaanu idin leenahay dad islaama haddaad tihiin, dhib baa nagu haysaa, dhibta naga qaada, dhibtaana haysana idinkaana soo geeyo. Taa ragga iyaga uu ku maqan yahay, kii hore ku maqan yahay, qayba kuwa xidhnaa noomaydaan doonin oo kuwa cadowguna dul fadhiya saacad walba tignikada nala dhacayo, nagamaydaan waxna nagamaydaan tarin. Waar hana laga daaya qalad. Ummad baanu nahay, qaran baanu nahay, qaran jiraanu nahay. Kuwa codka ka doonaysaan baanu nahay, kuwa ciidanka ka doonaysaan baanu nahay. Waar hana laga daaya dhibta oo hana laga qaado oo ha laga soo daayo xorriyaddiisa si bug iyo misaalla baanu idinka codsanay.
Caadi maxaa?
Hadalkaas wuxuu ku saabsan yahay xadhigga xildhibaanada, xildhibaan Axmed Timir iyo xildhibaan Cabdi Shaaci iyo xildhibaan Idriis Muuse Xaaji Aadan. Saddexdaa xildhibaan oo weliba iid ka sii culus oo isagoo dhaawaca yahay. Waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha, odayaal baa maanta u tegey guddigii nabadgelyada Burco ee gobolka Togdheer. Arrinkaasuna 40 oday baa loo geeyey. Ninkaa aanu Etoobiya u qaadnaa la yidhi, dhakhtar baanu geynaynaa, waa la diiday. Dadkii inuu wasiir, dadkii inuu isku dhaco oo dadku iska hor yimaado, idinku hawl horseedinaan ku leeyahay. Arrinkaa ka waatoon baan ku leeyahay. Ninkaa xildhibaanka ee xidhan ee dhaawacaa waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, yaa been laguu sheegin, yaa lagu marahabaabin, waxaa jirin yaa laguu sheegin. Qofkii dembi leh dembigiisa in loo daayo oo dembigiisa lagu qaado annagaa ogol, wax dembiya ma laha. Waxaan kuu sheegaya, mudane wasiir, oo ku taageersannahay. Kulmiyaannu annagu ahayn, annagaa Kulmiye ahayn, annagaa codaynaynay. Haddii been laguu sheego lagu dadku waa Waddani, wasiir, waxaan ku leeyahay arrinkaas waxa uu kaa kaxeeya mooyaane waxba kuu keeni maayo. Wasiir, arrinkaa ka tanaasul, ninkaa noo cafi, noo sii daa. Aad iyo aad baan salaam raxmatullahi barakaatu.
Kabi daa daa hoy daa.
Soo dhawaada daawadayaal, si walbood noo aragtaan iyo si walbood noo maqashaan iyo si walbood noola socotaanba, waxaan filayaa waad arkaysaan waxa ka socda meesha iyada. Runtii meeshan aad arkaysaan isku soo baxa inta leeg uu ka jiro waa magaalada Qorilugud. Magaalada Qorilugud ma degana xaaladeeda maanto. Sidoo kale magaalada waxaa ka jira banaanbaxyo xoog badan. Ma jiro magaalada maanta wax dhaqaaq oo ka socdo. Gebi ahaanba waxaa xiran ganacsiga magaalada. Dhalinyarada magaalada oo ku qaylinaya waa in la sii daaya ama xorriyadiisu u helaa xildhibaan Iid Cabdi Jaamac ayaa waxay xireen wadooyinka waaweyn ee magaalada dhex maro.
Ma jira wax gaadiid oo isu gooshayo, ma jira wax ganacsi oo furan. Guud ahaan amniga magaalada khalkhal fara badan buu ku jira. Saad ogeedeenba, magaalada Qorilugud ayaamihii u dambeeyey ammaankeeda ma saxnayn. Mar walba dadka reer Qorilugud waxay isku diyaarinayaan inuu dhici karo dagaal, maxaa yeelay ciidamada SSC Khaatumo waxay degnayaan duleedkeeda oo 5 kilomitir u jirto, kuwa maamulka Muuse Bixina waxay degnayaan magaalada gudaheeda iyo magaalada guud ahaan hareeraha, ayadoo dadka marka cabsi dhankaa ay qabeen oo si weyn ay wadnaha farta ugu hayeen, oon ogeyn maalmooyinka ugu dambeeyey in magaalada laga qaxayay oo dadka ay xaggaa iyo Hargeysa iyo nin walba meel naf la gaartaba u soo ruqaansanaya, ayaa haddana waxaa timid xaalad kale oo bulshada walwal ku abuurtay kadib markii Muuse Bixi uu xarig u geystay saddex xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland. Aan idhaahdee markuu u geystay afar xildhibaan oo uu ka mid ahaa xildhibaankii weynaa, xildhibaan Maxamed Abiib. Laakiinse dadkan reer Qorilugud maanta xildhibaankay u banaanbaxayaan oo maaragtay inay ka xun yihiin ay muujinayaan, bal ka soo Guure dagaal ugu dhawaaqayaan, waa xildhibaan Iid Cabdi Jaamac. Wuxuu ahaa xildhibaan reer Qorilugud ah, si weynna u taageeri jiray jabhadda SSB iyo dhammaan beelaha Habar Jeclaba. Xildhibaanka Muuse ayaa xabsiga u taxaabay, wax kaloo sabab oo hadda lagu haystana ma jiro oon ka ahayn xisbiga Wadani ayuu taageeray. Dadka reer Qorilugud, dadka xuduudaha deganna fikradda wuxuu ka dhaadhicinayaa Muuse inuusan maamulkan waxba u qaban karin ee ciddiisa mata bixin kartana ay doortaan, ciddaasoo uu farta ku taagay oona ku tilmaamay inuu yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Marka saas daraaddeed ayuu xildhibaanka Muuse isagoo dana khaas oo isaga uu leeyahay ka dhex arkeynin ayuu xabsiga ugu taxaabay. Si ay noqoto, waxaad ogaadeen maalin dhaweyd inaa idiin soo gudbiyey muuqaal jabhad ku dhawaaqday inay tilaabo cad ka qaadi doonto xarigga xildhibaan Iid. Raggaa idiin soo bandhigay waxay ka mid ahayn ciidamada SSB ee jidaha hore ee ku sugan deegaanka Qorilugud ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland. Xildhibaan Iid ayaa waxay sheegeen dadkaasi khasab inuu xorriyadiisa ku helo, haddii Iid uu xorriyadiisa heli waayo qoriga usii joodo hor inuu gadaal usii joogsan doono. Ay ku macneeyeen in laiskugu tegi doono Hargeyso, si weynna loo kala cadweysan doono, ayagoo weliba ku baaqay inuu goobta uu ku sugaya ay si qasab kula soo bixi doonaan. Saad arkayseen ba, dadkan banaanbaxyayaasha ah waxay sheegeen xildhibaanku inuu dhaawac ku sugan yahay, si weynna ay uga codsanayaan maamulka Somaliland xildhibaanka in xorriyadiisa loo soo celiyo, maxaa yeele xildhibaanada way kala daran yihiin. Xildhibaan Iid Jaamac waxay sheegeen inuu dhaawac ku sugan yahay, dhaawaca oo ka soo gaaray furimaha hore ee dagaalka uu kula jiro ciidamada SSC Khaatumo. Waxay sheegeen xildhibaanku inay erge ka socoto inay u tageen maamulka Somaliland oo Muuse Biixi ay u tageen, wasiirka arrimaha gudahana ay u tageen iyo midka amniga, ayagoo ka codsaday inuu xildhibaanku xorriyadiisa dib ugu soo celiyo, maxaa yeelay xildhibaanku waxay sheegeen inuu dhaawac ku sugan yahay, ayna rabaan inay dalka dibadiisa u qaadaan, dhaawaciisana dhaawac culus uu yahay, waxbana aan lagaga qaban karin maamul goboleedkaas, waxbana aan lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Saas daraaddeedna waxay codsadeen xildhibaanka inay xorriyadiisa la sii daayo, cidda dacwad u haysato markii xildhibaanka uu soo caafimaado ha noqoto haa, laakiinse xildhibaanka in la daaweeyo markuu hore, oo ayagoo weliba codsaday inay xildhibaanka u diyaareen dukumentigii iyo waraaqadihii uu ku aadi lahaa dalka dibadiisa, khaasan dalka aan jiraanka yihiin Ethiopia, inay aadiyaan ay rabaan. Dhammaan ergadii odayaashii halkaa tegay si weyn buu maamulka ugu gacan sayray. Waxay sheegeenna waxay laga soo qaaday halbacaad lagu lisay iyo habaan manfuuq. Saas daraaddeed marka magaalada Qorilugud maxay go'aansatay, ayadoo ciidankeeda wadato, cuqaasheeda wadato, makasteeda wadato, haweenka ururada haweenka wadato, waxba uusan ka maqnaynba, inay tilaabo cad arrinka ka qaadi doonaan, reer Qorilugud ahaana ay arrinkan uga dhiidhin doonaan, meel kastoo ay la gashana ay ka dabageli doonaan, hadday noqoto hataa inay xabad u noqoto xildhibaanka lagu badbaadiyo, inay xabadda doorbidayaan. Dhanka kale, maamulka Muuse Biixi ayaasna wax waroo kasoo baxay uusa jirin tan iyo intuu xiray xildhibaanka iyo kuwii ka horreeyeyba. Weli lagama haya wax garaabitaana oo arrinkan ku saabsan iyo xildhibaanada dembigaas baan ku haysanaa iyo maxkamad lasoo taaga, midna lagama hayo. Saas daraaddeed maamulka waxaan ogeen inay jireen afduubyo hore oo fara badan oo dad shacab ama dad ganacsadayaal loo geystay, laakiinse maanta waxay maraysaa birmageedadii ummadda inay xildhibaanadii dalka kolba mid la afduubanaya. Waa arrin marka runtii musiibe ah oo kusoo kordhay maamulka Somaliland. Koley waxaan is leenahay waana wuxuu Muuse uu ka yahay mas-uul u meel noqon doontaa. Si walba ay noqotoba, wixii warar kasoo kordha halka waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, subscribe-kana waa inoo muhiim. Waadna mahadsantihiin.